Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan u imi hooyada oo xanuunsanaysa ayaan u imi, Ilaahayna aan ka baryay inuu caafimaad siiyo. Dalka iyo dalkana horena waan uga soo shaqeeyey, iminkana waan u shaqayn karaa.
Xukuumadiba xukuumad bay runtii ka dambaysaa, ummadduna waa qori isu dhiib. Mar kastana waxaynu ku soconnaa shalay maanta ka fiican.
Maayir Wiilwaa, maayir, soo dhowow. Sanad guuradii 35aad ee Somaliland baan joognaa. Bal ugu horreyn dareenka ay ku aaday 18-ka May. Saleebaan Cali Koore ayaa haldaa barbarkayga taagan, wasiirkii hore ee wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta. Wasiir, soo dhowow. Sanad guuradii 35aad ee Somaliland baan joognaa. Bal ugu horreyn sidaad u aragtaa iyo dareenka ay ku aadan maalinta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalinta la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka muuqda horumar ballaadhan ayaa qaranka ka muuqda. Aad baana ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan iyo goobtan joogno, annagoo goobo badan soo joognay. Haddana maanta waxay maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii qaadanaysaa horumar. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni iyo aragti midaysan aynu ku wada shaqeyno.
18 Maydana 18dii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waa waayaha iyo wakhtiga ayaa keena. Had iyo jeer xukuumadiba xukuumad bay runtii ka dambaysaa, ummadduna waa qori isu dhiib. Mar kastana waxaynu ku soconnaa shalay maanta ka fiican.
Maayir Wiilwaa, maayir, soo dhowow. Sanad guuradii 35aad ee Somaliland baan joognaa. Bal ugu horreyn dareenka ay ku aaday 18-ka May.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanan leeyahay halkudhigga sanadkani waxa weeye aqoonsi iyo adkaysi. Taasaanaynu ku adkaysanaynaa insha Allah. Waddamo badanna dhowaan weyna aqoonsanayaan.
Wallahi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Farxaddana waxaa la qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Waa maalin weyn, waa sanad guuradii 35aad. Nabad iyo wanaag baa Somaliland looga dabaaldegayaa meel kasta. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inaan ka soo qayb galay oo aan dalkii ku soo noqday. 35 sannadood waxaan raadinaynaa aqoonsi, waana la helay aqoonsigii ugu horreeyey. Waxaana rajaynayaa inay dalal badan ay ka, maxaan ku dhahdaa, ka dambeeyaan aqoonsigaas oo hawshiisa ay socoto oo dalkan ka yimi uu kow ka yahay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan iyo America. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan u imi hooyada oo xanuunsanaysa ayaan u imi, Ilaahayna aan ka baryay inuu caafimaad siiyo. Dalka iyo dalkana horena waan uga soo shaqeeyey, iminkana waan u shaqayn karaa. May, waxaas maanta waxaan u imi waa hawshaas hooyaday iyo caafimaadkeeda. Waana ku faraxsan inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan, maxaan ku dhahdaa, soo booqday. Waan ilaa anigoo yar chairman SNM ka ahaa North America. Aad iyo aad ba mahadsantahay.